Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu dhiirigelinayo in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgeliyaan oo gobolkan Banaadir. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa hadalkan ka sheegay xilli kulan uu la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka ahayeen ganacsato sheegtay inay maal gashanayso oo gobolkan Banaadir.
Maamul gobol ahaana waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii keenta fikirada fiican uu ka mid yahay fikirkan oo kale. Sidoo kale waxaan rabnaa, Soomaalidu waxay ku wanaagsan yihiin arrimaha halcurinta ama entrepreneurshipka wax loo yaqaano, oo runtii horumariya ganacsiga adduunkana. Horumarka wuxuu ku gaaray ay yihiin fikirka ganacsiga iyo hal abuurka oo la keeno. Marka Soomaaliya oo mid ah oo midowda waxay ku imaanaysaa qof walba oo kaalintiisa uu qaato. Marka dhammaan ummaddan waxaan ugu baaqaynaa in horumarka iyo bilicda iyo caasimaddan siday u noqon lahayd caasimad la tartanta caasimadahana, qof walba oo Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa inuu kaalintiisa ka qaato.